Markii ugu horeysay aan kiiskan qabanayay, waxaan u malaynayay inuu yahay kiis iska caadi ah, laakiin dhowr dhacda kadib waxaa miiska ii saarnaa gabar la afduubtay, wiil la afduubtay oo soo baxsaday, iyo keliye la kala iibsanayo, dhakhtar lagu qasbaayo qalliin, booliis shabakad u shaqaynayo, maxkamad, dilal iyo nin aan xitaana la tusin wejigiisa, laakiin qof walba uu ka baqaayo codkiisa iyo magaciisa oo ah Mr. K. Laakiin hadda hal su-aal ayaa i hor taalo, taasoo ah: waa kuma Mr. K? Laakiin si aan u ogaano halka uu joogo Mr. K iyo qofka uu yahay, waa inaan dib ugu laabanaa wax walbo halkii ay kasoo bilowdeen. Gaari cad oo ay taargadiisu tahay AK 0397 ayaa magaalada dhex wareegayo. Markii hore waxaan u haystay inuu yahay gaari caadi ah, laakiin markii aan ku arkay toddoba wado ayaan ogaaday inuusan ahayn gaari caadi ah. Ninkan kursiga curyaamiinta ku fadhiyo Sam ayaa la dhahaa oo waan fahanay.
Hawshan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabtaa. Marna ma oggolaanayo dib u dhac. Igana ilaaliya wax marmarsii ah.
Mudane, shaqadan buuq la'aan ayaan qaban doonaa. Wax raadna halkaas uguma soo dagi doono, insha Allah.
Laakiin mudana muu dhahay mise anigaa moodo? Aan ka soconno. Waxaa laga yaabaa inaan dib ugu aragno qofka uu yahay iyo wejigiisaba. Asma aan baranno. Waxay ka soo jeedaa Asma qoys danyar ah oo nolosha la hardamaya. Gaarigii caddaa mar sideedaad ayaan aragnay, laakiin markaan gaarigoo keliya maynan arag ee qof ayaa saarnaa, waana Subxaanyo. Horaan idinkugu sheegay gaarigan hawshiisa ma yara. Waxaa kasoo degay gaarigii Subxaanyo, wuxuuna afduubtay gabar yar oo 13 jir ilaa iyo 14 jir ah oo hooyadeed adeeg usoo dirsatay. Gabadhii yareed waxaa la duray cirbad suuxisa ah, waxaana durtay Miski. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Sam aan horey usoo aragnay, Miski, Koronto iyo Subxaanyo inay yihiin hal tiim. Waxaana u bixinaynaa shabakadda. Laakiin waxaa jiro hal hogaamiye oo dhammaantood madaxa ka wada haysta. Iyaga magaciisa markay sheegayaan way cabsadaan, laakiin anigoo dhoola caddeynaya ayaa magaciisa sheegaya, waana Mr. K.
Cid ka badbaadaysa ma jirto.